Wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Israel ayaa waxay soo gaadheen Somaliland, waxaana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Israel. Wafdigan ayaa haddaba waxaa laleeyahay waxaa la socda dalal kale si ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland loo dardargeliyo. Dowladda Etoobiya oo dalbatay in MOU-gii la dhammaystiro si loo sameeyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo gaashaanka u daruuray una sheegay in MOU-ga aanu soconayn maadaama Etoobiya aanay hore ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland u siinin, haddana ay ictiraafsayaan. Arrimahaasi ayaynu haddaba ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan. Maxay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigaasi ama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel? Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbiraheena bulsho YouTube, Facebook iyo TikTok, Dhigaal TV. Aan ku bilowna barnaamijkeena. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Waxaa lagu arkayay diyaaradaha F-35 iyo F-16 oo dul heehaabaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, xilli la eegayey ay dowladda Soomaaliyana lahayd wadanka iyaga ma soo geli karo qof aan e visa sida. Arrintan ayaa haddaba goor dambe mucjiso ku noqotay kadib markii horey loo fasaxay shaqaalihii madaxtooyada 2 cisho ka hor, aan wax war aana laga helin gebi ahaanba Somaliland waxa dhabta ah ee ka socda. Dadka waxaa lagu mashquuliyey dhinaca iyo Wajaale, isku shaandhayn iyo waxyaabo kale, laakiin arrinta ugu weyn ayaa ahayd in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil uu yimid magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay oo uu yimaado mas-uul heerkaa gaadhsiisan, ama waxaa la odhan karaa waa mas-uulkii ugu sarreeyey heerkaa gaadhsiisan ee soo gaadha magaalada Hargeysa ama Somaliland abid intay jirtay Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadleen? Kow, in safaaradii la furo labada wadan oo ay Somalilandna furato safaaradeedii Israa'iil, Israa'iilna ay ka furato magaalada Hargeysa safaarad. Sida oo kale in waxa uu siday dhambaal, maxay toy, uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo uu martiqaad khaasa uu ka helay madaxweynaha Somaliland ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, oo maalmaha soo socda uu Cabdiraxmaan Ciro bartaa tegi doono, halkaasi oo lagu kala saxeexan doono mashaariic aada u waaweyn. Mashaariicdaasi oo kow ay ka tahay arrimaha horumarinta beeraha oo dalka Israa'iil ay ku tahay waxyaabaha ugu horeeya, tiknolojiyadda, iyo in ay Somaliland ka caawiso sirdoonka, tababarna u sameyso ciidamada, hub iyo waxyaabo lamidna ay keento. Somaliland waxay dardargelinaysaa in Somaliland ay u dhiibto ammaanka ama ay la saxeexato heshiis difaac, intaa kadibna ammaanka Badda Cas ay u dhiibto dowladda Israa'iil oo ay gacanta ku qabato. Sida oo kale waxaa la filayaa in saldhig military laga furto magaalada Berbera, kaasi oo aan cid laga weerarin, laakiinse dhaqdhaqaaqa Badda Cas, amniga maraakiibta maraya meelahaas, waxyaabahaasoo dhan, sirdoonka iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaasoo dhan. Dowladda Israa'iil ayaa haddaba intii ay ku guda jiray wafdigani waxaa dul heehaabayay Somaliland diyaarado aan hore loogu arag hawadeeda, kuwaasi oo la arkayay diyaaradaha F-35 iyo F-36, F-16 oo hawada Somaliland dul heehaabaya. Haddaba waxaa la sheegayaa inay jiraan Israa'iil wadamo fara badan oo ay kasoo dhadhac. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil xalayto wuxuu joogaa shalay tolo wadanka Faransiiska, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda wadankaasi Faransiiska. Waxaan u dhowaanahan ku gaalaa bixiyey meelo fara badan socdaalo. Dowladda Israa'iil waxay Maraykanka u sheegtay inay Somaliland aqoonsato, dabadana ka riixdo aqoonsigaas. Haddaba dowlado fara badan ayaa la filayaa, dowladaha sida ay qorayaan warbaahinta dalka Israa'iil, warbaahinta Bariga Dhexe iyo warbaahinta caalamka marka la eego gebi ahaanba reer galbeedka, Maraykan, meel kaste ama dunida oo dhan markaad eegto, waxay qorayaan in Somaliland dalal ilaa shan ka badan ay ictiraafayaan. Dalalka la saadaalinaya waxaa kamid a dowladda Indiya, waxaa kamid a Imaaraadka, Morocco, Baxrain, Ingiriis, Faransiis. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa ku jira wadamo Laatiinka ah sida Chile iyo wadanka la yidhaahdo Argentina. Jasiiradda Fiji oo iyadna Asia ku taala ayaa iyadna la filayaa inay ka mid noqoto dowladaha ictiraafaya Somaliland. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa aada uga shaqeynaysa dowladda Israa'iil si ay u hesho xulafo aada u badan. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ayaa maanta ka fadhiistay oo shir degdega iskugu yeedhay sidii ay uga yeelan lahaayeen arrimaha ka socda ama aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan inay dowladda Israa'iil ku leedahay xubin sharafeed Midowga Afrika, sidoo kalena ay doonaysaba inay Midowga Afrika toos ugu biirto dowladda Israa'iil. Haddaba waxaa jira cambaarayno hore loogu jeediyey dowladda Israa'iil, wadamo muslina iyo wadamo carbeed iyo qaar Afrikaan iyo huhayo waxyaaba, inkastoona cambaarayn toosa ugu qaadin, laakiin ay sheegeen midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo. Dhammaan wixii oo dhan Israa'iil midna kamay haybaysan, midna umay joojin. Si toosa ayay u timid Somaliland, si toosa ayay wafdigii ugu sarreeyey usoo dirtay halkaas oo dhammaanba dadka la arkayay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil lagu soo dhaweynayey si ammaana, iyagoo lugeynaya, iyagoo dhex socda magaalada Hargeysa, dadku ay salaamayeen, ay maaragtay sacabka u garaacayeen, soo dhaweynayeen. Waxa xusid badan inuu aada ula yaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda la yidhaahda Israa'iil waxaan ammaankan iyo quruxdan iyo kala dambeyntan iyo nidaamkan aadka u quruxda badan ee Somaliland ka jiro. Maalmaha soo socda waxaynu sugi doonaa, amaba haddii aanay ku dhawaaqin maanta iyo beriyo wixii ka dambeeya. Horta kow waa safarka Israa'iil uu ku tegi doono madaxweynaha Somaliland, safarkaasi oo noqon doono mid aada u ballaaran. Intaa kadibna Abraham Accordska toos ay u geli doonto. Marka ay Abraham Accords gasho Somaliland, waxaa ku qasbanaan doona sharcigii ay dhigteen wadamada ku wada jira Abraham Accords in ay ictiraafaan midba midka kale. Tusaale ahaan, Imaaraadka ku jira, Morocco ku jirta, Jordan baa ku jirta iyo wadamo kale. Wadamadaasi waxay automatically ictiraafi doonaan madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Somalilandna wadamada kale ictiraafi doonto. Arrimaha ay aadka looga shaqeynay waxaa kamid ah inay dowladda Israa'iil campaignkii ugu weynaa ugu gashay sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, iyadoo campaign adag ka gashay dowladda Maraykanka oo ah dowladda ugu weyn adduunka, oo totally-ba Donald Trump uuna wax cambaarayna ka odhan Somaliland. Sida oo kale dhanka kale uu aada u cambaaraynayo dadka Soomaalida ah ama Soomaaliya kasoo jeeda, isagoo dhowr jeer ku tilmaamay qashin iyo dad aan waxba ka jirin oo siyaasad iyo nidaam garanayn. Maalin dhaweyd Donald Trump waxa uu sheegay inay Ilhaan Cumar ka mid tahay dadkii lunsaday lacagaha, arrintaana la baarayo, haddii lagu helana la mastaafurin doono, waana wax ka suurtagala, waayo dee Donald Trump waa ninkaa madaxweyne wadan kale intuu gebigiisaba qaatay maxkamad soo taagay. Ha sugi waayan inuu intuu Ilhaan Cumar gebigeegaba soo jeebeeyo kasoo dejin Muqdisho ama Garowe. Iyadana waxaa xusid mudan inuu Ted Cruz, ninkii la odhan jiray, uu si fiican Donald Trump ugu iftiimiyey ahmiyadda Badda Cas, ahmiyadda ay u leedahay maaragtay Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandabka iyo Somaliland in ay tahay wadan iyadu wax qabsatay oon dunida u baryo tagin. Dowladda Etoobiya haddii Somaliland weydo, waxay xidhiir la yeelan kartaa dowladda Masar, taasina waxay kusii noqon doontaa dhabarjab weyn dowladda Etoobiya oo Soomaaliya laga haysto oo ciidamo ka joogaan, Masar ay ciidamo ka joogaan, Jabuutina ay la saxeextay heshiis deked, dhanka kalena ay la saxeextay Eritrea. Haddii ay Somaliland usoo fadhiisato, sidaa ayay ugu dhammaatay dowladda Etoobiya, dhinac walba waa laga hayaa. Laakiin Etoobiya waxay ku qasban tahay oo xalka ugu fiican haddii ay siyaasad fiican ciyaarto waa inay aqoonsataa Somaliland si ay ugu yaraan Masar halkaa uga badbaado. Waxaa jira hadalada kala duwan oo soo baxaya oo Etoobiya inay ku dhawaaqayso madax banaanida Soomaaliya, dhuleed baan ilaalinaya, waxyaaba noocaasa. Somaliland ay luxluxanayso xaggan iyaga iyo Jabuuti ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan galbeedkan, waxyaaba noocaasa jira. Laakiinse waxaynu ogaan doonaa maalmaha soo socda oo ay kala miirmi doontaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.